Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Mimbar Show. Ilaa hadda waxaan ku fashilmay in aan waqti gooni ah oo aan dhammaanteen isku wada ognahay u sameeyo barnaamijkan. Markastoon u dejiyo waqti gooni ah, ama waan ka dibdhici ama waan ka soo hormaray arrimo jira awgeed. Muhiimaddu waa inaan soo gudbinno. Aan ku bilowna Tanzaniya, Bariga Afrika. Dareenkaadu siduu noqon haddaad is aragto si kadis ah adigoo milyaneer ah? Maxaad samayn? Waana sida ku dhacday Kurayn Leyser oo ah shaqaale xoololey Tanzania, waana dadka raadiyo dhagaxyada qaaliga ah.
A man became an overnight millionaire and record breaker when he mined the two largest tanzanite stones likely to ever be found.
Haddaba isbuucii lasoo dhaafay wuxuu ahaa maalintii ugu farxadda badnayd ninkaas, kadib markuu helay laba dhagax oo ah nooca tanzanite-ka, aadna qaali u ah, aanan laga helin meel Tanzaniya ka baxsan. Weliba qaybo yar oo ka mid a Tanzaniya ayaa caalamka dhan laga helaa, huwana magaca tanzanite. Labadan dhagax ee uu soo helay, mid ka mida culayskiisa wuxuu gaaraya ku dhowaad 6 kilogaram, halka midka kalena uu yahay 9 kilogaram iyo wax yar. Isla markiiba waxaa ka gatay xukuumadda Tanzaniya lacag ah 7 bilyan iyo 744 milyan shilinka Tanzaniya, una dhiganto 3 milyan oo dollar iyo boqolaal kun.
من نوعهما يعثر عليهما في البلاد. المهم، الحكومة هي التي اشترت الحجرين من لايزر وأعطته الثمن، لكن على شكل شيك، شيك كبير. هذا هو، هل رأيتم ما أكبره؟ يحتاج ثلاثة ثلاثة من الأشخاص لحمله وكأنه سجادة، وهو كبير جدا بسبب المبلغ المكتوب عليه، لأن المكتوب عليه بالتنزاني بالعملة المحلية، لكنه يعادل 3,400,000 دولار.
Waxaana ninkan loo dhigay xaflad lagu guddoonsiinayo lacagtaas. Dhagaxan tanzanite-ka adduunka meel aanan Tanzaniya ahayn lagama hela, saan soo sheegnay. Waxaana laga sameeyaa mujawharaad qaali ah oo ay xirtaan bilyaneerada. Iskuul iyo xarun weyn oo ganacsi ayaan u samayn dadkayga, ayuu yidhi ninkan. 3 milyan oo dollar ayuu ku guulaystay, 3 milyan oo dollar ayuu helay, laakiin wuxuu leeyahay noloshayda qaabkayta waxba kama bedelayo, tuulada aan ku noolayna kama tagayo, dadkayga ayaan xarun ganacsi oo weyn u samayn, meel ay wax ku bartaanna waan u dhigay. Haddaan ugu gudubno qodobkan xiga, waa qodob xasaasi ah, siyaasi ah, dhammaanteennana wada taabanayo. Haddaad khariiradda furto, maabka, oo aad aadda xeebaha bari ee Soomaaliya, waxaad arkaysaa inay ku taala jasiirad lagu magacaabo Suuqatra, siyaasi ahaan raacsan Yemen, juqraafi ahaanna ku taallo qaaradda Afrika ku xisaabsantaha. 90 kilomitir ayay u jirta xeebaha bari, halka 500 kilomitir ay u jirta meesha ugu dhow Yemen, Mukalla, gobolka Xadramawt. Xeebaha Xadramawt 500 kilomitir ayay u jirtaa, halka 900 kilomitirna ay u jirto magaalada Cadan. Haddaba jasiiraddaas aadka noogu dhow ee Yeman raacsan, ka waran haddii ay Israa'iil saldhigyo ka furato? Haddii awood ka talisa jasiiradda Suqatra ay Israa'iil u ogolaato inay saldhig ka furato, waa macquul. Waxaan wada ognahay Yeman inay mashaakil badan ka jiraan, isbahaysiga Carbeedna uu aad ugu fashilmay, weliba dalka kala jarjaray. Meesha uu taageeri lahaa xukuumadda la aqoonsan yahay ee Cabdirabbuh Mansuur Haadi madaxda ka yahay, ayaa waxay dhiseen golo koonfureed oo ku baaqay in ay Yeman ka go'aan. Haddaba dhowr maalin ka hor, Hani bin Brek oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeyo golaha koonfureed ee raba inay Yeman ka go'aan ayaa ku dhawaaqay inay Israa'iil aqoonsanayaan.
نتمنى أن يقطع الإسرائيليون على مستغلين هذا الملف وهذه القضية، وتنتهي هذه القضية، ويسعد الشعب الفلسطيني بدولته وبحكومته وبمقدراته إلى جوار دولة أخرى، دولة إسرائيل التي تعتبر نفسها على ترابها وعلى أرضها، فهم يقولون نحن أهل أرض مثل ما الفلسطيني أهل أرض. على كل حال، نحن نقول أن المجلس الانتقالي الجنوبي، مجلس الانتقالي الجنوبي بقيادته لا يعادي لا دولة في العالم ولا ديانة ولا شخص، إلا من يتعرض للجنوب ويتعرض لشعب الجنوب. هذه مسلماتنا. لا أدري كم مضى من الوقت الآن، تقريبا نصف ساعة، وأظن أن نصف ساعة كافية للبث، ولا نستطيع أن ندخل في موضوع علي محسن الأحمر لأنه طويل، وعندنا كثير من الأمور المرتبطة بهذا الملف.
Inay Israa'iil aqoonsanayaan. Weliba wuxuu ka dalbaday Israa'iil In Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda iyo buuqooda ayba soo afjaraan. Hadday rabaan ha laayeen, gaas ha ku shubaan, waxay rabaan ha ku sameeyeen. Laakiin isbuucan jasiiraddan Suqatra waxay ku dhacday gacanta golahaas koonfureed, Hani bin Bareeg iyo raggiisa ee Israa'iil taageersan, kuna baaqay in ay aqoonsadaan, 24 saacna ku wardinayo dowladda Israa'iil. Waxay taageero ka haleeyeen dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga weliba, waxayna gacanta ku dhigeen jasiiradda Suqatra. Dabcan waa isbahaysiga ama xilfiga aan naqaano ee Wagner, xilfiga Siisi iyo Xaftar, cadaawadda xunna u haya Turkiga. Waa maskiin Yemani jaahil ah asaga ka shakhsi ahaan Hani bin Bareeg qayilo dowlad ku jirto G20-ka dhaqaalaha ugu xooga badan caalamka, Turkiga, ayuu 24 saac Twitterka ka caaya ninkaas. Marka waxaa macquul ah in uu Israa'iil Turkiga dartii uu dhaho ku soo dhowaada Suqatra, habeenuu madowna aan ku baraarugno Israa'iil aanu dul fadhido. Hadduuba amni iyo jiritaan iyo madax bannaani ay noo hartay, Etoobiya iyo Kenya ayaa lugaha noo walaaqaayo, berina Israa'iil ayaa Suqatra kuu soo fadhiisanayso. Madaxa kore ee Jabuutina waa tii Ismaaciil Cumar Geele u bedelay saldhigga caalamka, uu ku soo guray wax alla wax ciidan caalamka joogo. Shalay waxay ahayd Etoobiya iyo Kenya, laakiin maanta Suqatra waxaa kuu soo fadhiisanaysa Israa'iil. Jabuutina saan sheegnay waxaa kuu fadhiyo caalamkii oo dhan. Etoobiya haddaan aadno sidoo kale weli bariga Afrika, dhowrkii maalinee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qalalaaso iyo rabshado ay dad badan ku dhinteen. Sababtu maxay tahay, Cumarow? Hachalu Hundessa waa fanaan Itoobiyaan Oromays ah, caan ah oo la yaqaano. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro 34 jir ah oo heesihiisa inta badan ay yihiin mid u janjeero qadiyadaha Oromada, xorriyaddooda iyo xuquuqdooda. Oromaduna aad ayay u taageersanaayeen. Haddaba Isniintii lasoo dhaafay ayaa Addis Ababa asagoo gaarigiisa wato lagu dhex dilay.
Hachalu Hundessa, a former political prisoner, was shot dead on Monday night in what police are calling a targeted killing.
Isla markiiba waxaa qarxay dibadbaxyo ay ilaa hadda 80 qof ku dhinteen, laguna xiray rag caan ah oo Oromo ah sida Jawhar Moxamed, saxafi iyo siyaasi caan ah. Haddaba saamaynta arrinkan, magaalada Harar waxaa la burburiyey taallo uu lahaa Ras Makanan Wald Mikaa'il ama Wald Michael, oo ahaa aabbihii Xayle Salaase, imberatoriyadii Itoobiya kii ugu dambeeyey, Xayle Salaase aabbihii. Arrinku wuxuu gaaray London. Saamaynta arrinkan wuxuu gaaray London, waxaana la burburiyey taalo loo dhisay Xayle Salaase, imberatorkii Itoobiya 1930kii ilaa iyo intii afgembiga lagu riday bilowgii toddobaatimeyadii, markii shuuciyiintii Mingisto Xayle Maryam ay afgembiyeen. Ingiriisku inay u dhisaan taallo waa arrin macquul ah, sababtoo ah waa ninkii ay ku wareejiyeen dhulkii Soomaali Galbeed, ninkii ay siiyeen dhulkanaga weeyaan Xayle Salaase. Fiiro gaar ah, Soomaalida inta is amxaarayso, dabcan waxaa jirta Soomaali is amxaarayso, waxaad inta badan ka maqli Etoobiya weligeed lama gumaysanin ama Etoobiya waxay jebisay ciidanka Talyaaniga. Arrinkan oo ah been ay buunbuuniyaan Soomaalida is amxaarayso. 1935tii Talyaanigu wuxuu guluf ku qaaday Etoobiya, laguna burburiyey ciidankii imberatoriyadii Itoobiya ee Xayle Salaase. Wuxuuna imberatorku u cararay Suudaan, kadibna Ingiriiska ayuu tegey. Wuu cararay, ciidankiisii, dalkiisii waxaa qabsaday Talyaani isaga, laakiin caguu wax ka dayey. Ciidanka Talyaaniga oo uu hogaaminaya jenaraal lagu magacaabo Rodolfo Graziani ayaa fale lagu dilay Itoobiyaanka ka geystay dhulkaas. Waxaan ula jeedaa qodobkan in Etoobiya la qabsaday, weliba guutooyin aanan badnayn oo Talyaani ah addoonsan jireen, duleeyeenna. Laakiin markii uu dagaalka labaad ee adduunka dhammaaday, waxaan wada ognahay Benito Mussolini Talyaaniga wakhtigaas inuu xulafo la ah Adolf Hitler, la wada jibayna dhammaantood, xulafadana qabsadeen. Haddaba markii xulafadii ay guulaysteen ayay Etoobiya ka saareen ciidankii Talyaaniga. Markii ay Talyaaniga ka saareen Etoobiya ayaa waxay dhaheen: "Xayla Salaase, xaggeed joogtaa? Soo bax, warkaalay, dhulka waa lagu xoreeyey." Markaasaa la keenay Addis Ababa. Laakiin ma aqaano Soomaalida is amxaaraysa meelay ka keeneen. Anigu weligay baan maqli jiray Etoobiya weligeed lama gumaysanin, Talyaanigay jebiyeen. Meelay ka keeneen lama yaqaan.
Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık.
Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok.